Allahu akbar, Allahu akbar. Balantaynu waa guul.
Saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan booqday magaalada Masagaway si ay u dhiirigeliyaan, taageero ay u muujiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugan. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu xoojinayo mooraalka ciidamada iyo kor u qaadista isku duubnaanta howlgallada ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Intii ay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay joogeen Masagaway, waxay kulamo la yeesheen ciidamo ku sugan halkaasi, ayagoo dhiirigelin u muujinaya dadaalka ay ku bixiyeen sugidda ammaanka iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ballanqaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay ciidanka, isla markaana ay sii wadi doonto taageerida ay siiso si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida dalka. Masagaway ayaa ah magaalo istaraatiiji ah oo muhiim u ah howlgalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugan ay wadaan howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Booqashada saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa mid kor u qaadayso kalsoonida ciidamada, isla markaana dhiirigelinayso dadaalada ay ku ciribtirayaan kooxda Al-Shabaab.
Dhufayskaas quruxda badanaa kuu qoran, aa kuu qodanood qodan, hubkaanaad wadataa. Waxaad hub wadatiin ma xisaabno, alxamdulilaah. Tababaraad aa Ilaahay idin siiya. Dhallinyaradan waxaad tihiin mu'miniinta ah oo qalbigoodu wanaagsan yahay oo ay ka muuqato taqwada Ilaahay ka muuqataa tihiin. War canug xuma dhinoo duful dufula labaad godkaas aniga igeli, dhufayskaas igeli, qora boobaa ii dhiib, 50 igu soo day, wallahi inaysan weligood iga bixi karin. Bannaankaasaad haysataa baakad sigaaraadba aad ku liibsamaysee, uduf uduf marka kii soo yidhaaba balaqsii, balaqsii, balaqsii. Adiga jannaad ku gelaysaa, haddood disho jannaad gelaysaa, haddoo ku dilana jannaad ku gelaysaa. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Walaalayaalow, waxaa noo ballan ah difaacasaad ugu jirtiin ugu jira. Nima yahow, aniga meel Galcad layidhaho halkaa jirtaan ku dhashay. Aniga hadda Masegawa iyo Galcad ee Ceelari aad uma aqaanay, soonaha baddan waxba kama aqaan. Meeshaad u jeedin mar haddaad ii dhaqaajisaana waa inaan hor qabanaa, wallahi billahi tallaa ina ka hari maayo. Wax joogana ma jiraan, waa lagu kala tegay meesha. War Galcadna geeya, war Budbudna geeya, war Ceelbuurna geeya, warna dhaqaajiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ururkan iyo abaanduulihiisa iyo taliya horinada iyo saraakiisha dhammaan sida sharafka iyo karaamada leh ee askar ururkan uu muujiyey. Sharafkii dowladnimadaa soo celiseen, sharafkii deegaankaana soo celiseen. War adinkoo deegaanada 80% u dhalateen oo geedgeed u kala taqaaniin oo shayda sagaarada ku dhiga jirteen meeshaan, mee canug xumadinoo dufulhon weligiisba imaanin ee kelini la soo cabsiiyey ee dhacdhacaaya maan uga cararaynaa deegaankayna annaga? Ya Allahu akbar, Allahu akbar. Balantaynu waa guul, waa dalkoo la difaaco, waa dadkoo la difaaco.
Waxa dadka iyo dalka ay u qabteen daraaddeed, insha Allahu tacaalaa, Ilaahay hadduu idmana waxaan filaynaa ama ayba noqon doontaa inta aad ku jirteen dagaalladan Ilaahay magac xumo idinkuma ridin. Haddana insha Allahu tacaalaa inaysan idinku dhacayn waa hubnaa, Ilaahayna waa ka rajaynayna. Adinkana waxaan rabnaa inay niyaddiinnu ay bir ahaato oo ay isku xirnaato oo in ajasha Alle loo dhinto nin walba uu ogaado. Idaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna. Ilaahay yaa yidhi saacadna qofna loogu dari maa, qofna laga dhimi maayo. Marka waxaan rabaa horta sidii hore loo sheegay, kulayl aad fadhidiin, ma rabo warka inaan dheereeyo. Maantay waxaan isugu nimid inaan waxooga isguubaabinno, wixii ka dambeeyana aan ballanno, kuna ballanno dadka iyo dalkan aan u dhaaranno inaan difaacno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, halkaas baabuurkaasna ha inta kor istaago, halkaas saas ha u fiiriyo waxa aqal iyo gabar yar iyo cunug yar meel socda. Waa eedooyinkayn, waa adeerradayn, waa dadkaan u dhaarannay. Inaan markaa dadka sidaasa aan difaaci weyno waxay nagu noqonaysaa sharaf darro iyo karaamo darro. Magaciinna Ilaahay kor ha ka dhigo meel kastana. Ururkan wixii uu qabtay iyo madaxda xukuntaba, haddii Alla idmo, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeedna waa gaarsiin doonnaa, madaxweynaha dalkana waa gaarsiin doonnaa iyo inta ay qusaysaba.
Gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga, waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhana kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka,